بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa bacda asalaam, walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 92aad, baabulwaqaari waasakiina. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa alwaqaaru waasakiina, xasilooni iyo deganaan ayuu ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa cibaadu araxmaani, Ilaahigii naxariista badnaa addoomihiisa, alladiina kuwii waaye, yamshuuna soconaya, cala al ardi dhulka korkiisa, hawnan si deggan ku soconaya. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna, markii ay la khitaabaan dadka jaahiliinta oo hadal xun lagu yidhaahdana, lama tirsadaana, qaaluu waxay yidhahdaan salaaman, aan isbadbaadino ayay yidhaahdaan. Suuratulfurqaan aayadda 63aad waay. Cibaaduraxmaan tilmaantooda waxaa la yidhaha aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, macnaha mashyan hayinan sakiinatan, socod oo deggan oo xasilan ayay ku soconayaan. Wa waqaaran wa tawaaduc, hadal oo maxaan ku dhahdaa socod oo deggan oo sugan oo isku dheelitaran oo tawaaduca oo aan kibir iyo isjijibin ku jirin ayay ku soconayaan. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jaahiliinta ah markii hadal xun ay yidhaahdaanna, qaaluu waxay yidhahdaan salaaman, waxay yidhahdaan qawlan sadiidan, hadal toosan ayay dhahayaan. Yusallimuuna bihi min aladaa, hadal toosan oo aan dhib lahayn ayay ku dhahayaan. Xasanulbisri, Allaha ka raadi noqday, qaaluu waxay yidhahdeen assalaam, assalaam bay yidhaahdaan, salaamu lmufaaraqa, wa aan isbadbaadino, hadal xun afkooda maba ka soo baxba. Xadiiskana maa yu'ayidu hada alqowl, hadalkaasi Imaam Xasanulbisri uu yidhi wax xoojinaya unbaa xadiiskana ku yimid. Xadiiska koowaad, wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ma aanan arkin, mustajmican asagoo uu kulansaday, qatun weligeeda, daaxikan qosol dhan asagoo kulansaday, qosolka ugu dambeeyey maxaan ku dhaha asagoo qoslaaya ma arkin, xataa turaa ilaa laga arko, minhu xaggiisa, lahawaatuhu dalqadiisa ilaa laga arko rasuulka inuu asagoo qoslaaya oo dalqadiisa laga arko weligay ma arkin. Innamaa kaana, rasuulkeenna qosolkiisu wuxuu ahaa, yatabassamu, dhoolla caddayn buu ahaa. Muttafaqun calayhi. Allahwaatu waxaa la yidhaha jamcu laahin, wa huwa allaxmatu, hilib waay, allatii fii aqsaa saqfi alfami, afka saanqaafkiisa ugu dambaysa hilibka ku yaalo waay, waa dalqada waay. Ilaa dalqadiisa laga arko rasuulkeena ma uusan qoslin. Qosol heer oo dalqadiisa lagu arko rasuulkeena ma qoslin, ma aanan arkin buu yidhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tabasumi wadixki ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu tasmiyati rasuul sal allau aleyh wasalam wa xusni cishratihi. Marka rasuulkeena ma aanan arkin buu yidhi mustajmican asagoo kulansaday, mubaaliqan fi dixki, qosolkana ku xeel dheeraaday meesha ugu dambeeya asagoo qoslay weligay ma arkin buu yidhi. Marka xadiiskan marka waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu iqlaali min adixki, waxaa sunna ah in la yaraysto qosolka, in la yareeyo. Maxaa yeele lianna kathrata dixki, qosolka faraha badan, min madaahiri alghaflati can illaahi, wuxuu ka mid yahay muuqaalada khaflada, mooganaanta Ilaahay, qofka inuu moogan yahay muuqaalada lagu garanayo waay. Qofkan inuu Ilaahay moogan yahay oo halmaansan yahay calaamadaha lagu garto waa qosolka badan waayo. Wa rubamaa addaa ilaa dihaabi haybati arajuli, waxaa dhici kartaba qosolka badan inuu qofkaba ay gaarsiido inay haybadiisaba ay dhulku ku dhacdo, haybadiisaba oo laga haybaysan waayaba.
Wa waqaarihi bayna ikhwaanihi, dadka dhexdoodaba aan lagu weynaynba, aan qiimaba yeelanin ayaa dhici kartaba. Maxaa qofka qosolka badan heybadiisa iyo sharaftiisa dhulkay ku dhacaysaa, dadkana ma weynaynayaan, ma qiimaynayaan. Marka taasaa laga yaabaa inay gaarsiidaba. Baabkii 93aad, baabu nadbi ila alityaani alsalaati waalcilmi wa naxwiha min alcibaadaati bisakiinati waalwaqaari. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah in loo yimaado salaada markii salaada la soo aadaayo, iyo cilmiga iyo wixii la mid ah, iyo cibaadooyinka markaad soo aadaysaba inaad u imaato xasilooni iyo waqaar adoo ku sugan oo degan, isku dheeli tiran. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diin illaahi, Ilaahay diintiisa shacaa'irteeda qofkii weyneeya, fa innahaa taasi min taqwa alquluubi, quluubta teeda cabsida ayay ka mid tahay. Waxa waaye Suuratu Alxaj, aayadda 32aad. Shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, waxa waaye jamcu shaciiratin ayaa shacaa'ir lagu jamciyey. Mufradka waa shaciira, waa shacaa'ir baa lagu jamciyeyo. Wa hiya awaamiru ddiini wa axkaamihi. Waa shacaa'irta la sheegaya qofkii weyneeya awaamirta diinta bixinayso iyo axkaamta diinta inuu qofka weyneeyo waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa shacaa'irta meeshan waxaa loola jeedaa manaasikulxaji, xajka meelaha manaasigta waxa waaye oo maxaan ku rahdaa xajka la gudanayo, manaasigta acmaasha xajka ayaa shacaa'ir la yidhahdaa. Fa innahaa min taqwa alquluub, macnaha waxay ka dhalanaysaa shacaa'irtaas oo la weyneeyo naashi'un min khawfi quluubin min Allahi caza wajal. Waxaa ka dhalanaysa cabsida quluubta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsanayaan. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu alayh wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa ta'tuuhaa, ha imaanina, wa antum tascawna, idinkoo ordaaya oo degdegaaya ha salaada ha u imaanina. Wa'tuuhaa, salaada u kaalaya, wa antum tamshuuna, idinkoo soconaya. Wa calaykum, waxaad laasimtaan ood ku dheganaataan, assakiinatu, xasiloonida ku dheganaada. Famaa adraktum, wixii aad soo gaartaan, fasalluu, dukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimmuu, taam yeela. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslimun fii riwaayatin lahu: fa inna axadakum, midkiini, idaa kaana yacmudu ila asalaati, salaada markuu u qasdaayo, fa huwa asaga fii salaatin, salaad buu ku dhex jiraaye. Wax uu u degdego mala, salaad buubu ku jira, ajarkiisu usii bilowdayba. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabulmashyi ila aljumcati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi ityaani salaati biwaqaarin wa sakiinatin ayuu ku soo qaatay. Marka salaada ha u imaanina wa antum tascawna, idinkoo degdegaaya, macnaha tasracuuna, idinkoo degdegaaya, wa tarkuduuna, ruclaynaya. Wa antum imaada salaada wa antum tamshuuna, idinkoo socda, bilaa israacin, degdeg la'aan. Wa bisakiinati, salaada waxaa ku dhahdaa ku imaada deganaansho. Atta'ani waay assakiinada, waxaa la deganaansho, watuma'niina, xasilooni waay, walmubaaha walrazaana walwaqaar, intaasoo dhan ayaa la yidhahdaa xasilooni waaye. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: alsakiinatu alta'anii fi lxarakaati waay, waa dhaqdhaqaaqa qofka inuu degan yahay waay. Wa ijtinaabi alcabathi, waxa waaye ciyaar ciyaartana inuu ka fogaado. Waalwaqaaruna fi lhaybati waaye, kalgudi albasari wa khafdi asawti wa cadami aliltifaati. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa waqaarka, waxaa la yidhahdaa haybada waaye. Waxa waaye basarka inaad laabto, waxa waaye sawdkana aad hoos u dhigto, in aadan wax kalama milicsanin waaye. Marka yacmidu bimacnaa yaqsudu waay, qofka u qasdaayo. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu lisraaci biidraaki asalaati maca alimaami. Waxaa karaahiye ah qofka inuu ku dhaqsado salaada imaatinkeedii Maca alimaami, imaamka markuu soo aadaayo inuu soo degdego waa karaahiyo waaye, lianna fii dalika tashwiishan, waxaa ku sugan tashwiish ayaa ku sugan, macnaha dad buu tashwiishinayaa. Wa cadamu ta'anii fi dukhuuli fi salaati, kaasinyana kuma jiro salaadda markuu galaayo, qof qalbigiisa degan ma aha. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa yandubu alityaan ila asalaati bikhushuucin wa waqaarin. Waxaa la yidhahdaa inuu salaada qofka ula yimaado si khushuuca iyo deganaansho. Idaa qasada alinsaanu asalaa, mar haddaad qofka uu salaada u soo qasdo niyadiisa inuu salaad soo aado, mar hadduu qasdaba, kutiba lahu fadlaha, fadligeedii ayaa loo qorayaa, mundu bad'i sacyi ilayha, markuu socodka soo bilaabayaba. Mar hadduuba salaad niyeystay, ajarkeeda wuu u bilaabanayaa, muxuu u soo degdegayaa marka? Wayafhamu min alxadiidi, wayufhamu min alxadiidi, xadiiska waxaa laga fahmayaa ana maa yuslixuhu alinsaan maca alimaami huwa awalu salaatihi. Qofka waxyaalaha bini aadamka yasiluhu alinsaan, qofka waxa waaye wuxuu ka soo gaaro bini aadamka imaamka uu ka soo gaaro, wa huwa awalu salaati, salaadiis awalkeeda meeshay unbay ka bilaabanaysaa. Waxa waaye deg deg meesha maba yaalaba. Wamaa ya'tii bihi, wixii bacdahu gadaashiisana wuu la imaanayaa, huwa aakhiruhaa, salaadiisa aakhirkeeda un waay, lianna alitmaama laa yakuunu ilaa lilaakhir. Salaadda waxay dhammaystirmaysaa aakhirka unbay dhammaystirmaysaa, wax dhiba meesha maba yaalaba. Marka xadiiska saddexaad waa yahay, xadiiska saddexaad ama xadiiska labaad waxaa laga wariyey wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu dafaca maca annabiy sala allahu alayh wasalama, dafaca wuxuu raacay maca annabiy sala allahu alayh wasalama yowma Carafa, maalintii Carafo. Maxaa waaye markii lasoo noqonayo, fa samica annabiyu, nabiga ayaa maqlay sala allahu alayh wasalama, waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu ka maqlay jazran shadiidan, qaylo daran ayuu maqlay, wa darban iyo garaacitaan, wa sawtan lilibili, qaylada geela ayuu maqlay. Fa ashaara, rasuulkeena wuxuu ishaaray, waayahay, bisawtihi ilayhim, xaggooda asagoo u jeedinaya, bisawtihi ilayhim asagoo u jeedinaya wuxuu yidhi, qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, calaykum bisakiinati, waxaad laasimtaan deganaashada laasima, calaykum bisakiina, xasiloonida iyo deganaashada laasima buy rasuulka. Maxaa yeelay fa ina albira laysa bilidaaci, biriga iyo samafalka ka mid maaha idaaca, degdega maaha, degdega khayr kuma jiro. Rawaahu Albukhaariyu wa rawaahu Muslim bacdahu. Albiru adaaca ayaa laga wadaa. Wuxuu yidhi fa ina albira, daacadu, laysa biidaahi. Idaaxa waxaa la yidhaahdaa wa huwa alisraacu waay, degdega waay. Waxa waaye biriga kuma jiro, samafalka ka mid maaha degdega. Marka xadiiskani marka Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu amri nabiy sala allahu alayh wasalam bisakiinati cinda alifaadati ayuu ku soo qaatay. Marka dafaca, maxaan ku idhaahdaa, raxala wa insiraafihi waay, markii Carafo laga soo gadoomo waay. Dafaca maca nabiy, nabiga ayuu la soo noqday waay, uu la soo gadoomay rasuulka. Marka wuxuu maqlay gadaashiisa zajran shadiidan, canaan daran, macnaha dafcan, dad oo maxaan ku idhahdaa soo gadoomay oo qaylinaya. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: calaykum bisakiina, ilzamuu alhuduwa wata'aani, waxaad laasimtaan deganaashada iyo ta'aaniga laazima. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu ta'aani waalkhushuuci cinda aadaa'i alcibaadaati. Waxaa sunno ah deganaashada iyo ta'aniga, kaasiinyada ayaa sunno ah, iyo in lagu khushuuco markii cibaadada la gudanayo, cibaadada nooc kasta ha noqotee in khushuuc lagu guto. Maxaa yeele lianna alhudu'a wasakiina acwanu calaa xuduuri alqalbi. Xasiloonida, huduwiga, deganaashada iyo sakiinada waxa waaye qofka waxay ugu kaalmaynaysaa inuu qalbigiisa soo xaadiro. Waxa waaye wa thawaabu alcibaadati innamaa yakuunu biqadri alkhushuuci wa xuduuri alqalbi waayahay fiiha. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa cibaadada thawaabkeedii waxaa thawaabka laga helaa waxa waaye intay khushuuceeda ay la eg tahay, qalbigana uu xaadir yahay unbaa maxaa waaye khushuucana thawaabka cibaadadana intaas unbay la eg tahay.
Baabkii 94aad, baabu ikraami dayfi. Baabu ikraami dayfi, baabkan wuxuu ka hadlayaa martida oo la karaameeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu dayfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim almukramiina. Waxa waaye, hal ataaka, ma kuu yimid, Nabi Maxmedow, xadiisu dayfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisa sheekadeedii ma kuu timid, martidii almukramiina oo la karaameeyey? Id waqti sheekadaasi ma maqashay, dakhaluu calayhi, Nabi Ibraahim martidii ay u soo gashay, fa qaaluu, martidii bay yidhaahdeen, salaaman, waxa waaye salaaman, nusallimuka, waan ku salaamaynaa Ibraahiimow, salaaman, salaam ayaan ku salaamaynaa. Qaala, Nabi Ibraahiimna uu yidhi: salaamun, salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato. Qowmun antum, idinka, qowmun, qolo ayaa tihiin, munkaruuna, aan la inkiraayo, aan la aqoonin. Markuu sidaas yidhi, faraaqa ilaa ahlihi, wuxuu isu majiiray oo uu aaday ilaa ahlihi, ehelkiisa ayuu u noqday. Fa jaa'a, wuxuu la yimid Nabi Ibraahim, bicijlin, dibi ayuu keenay, samiinin, oo cayilan, macnaha uu u soo shiilay oo u soo dubay, dibi cayilan buu u soo gowracay. Fa qarrabahu ilayhim, martidii ayuu u soo dhoweeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, maad cuntaan? Waa dad malaa'ig bay ahaayeene, asagana marti bay iska soo dhigeen. Marti intay u timid buu u haystaa. Waa malaa'igna, laa ya'kuluuna walaa yashrabuun, waxna ma cunaan malaa'igta, waxna ma cabbaan. Maad cuntaan buu yidhi. Marka Suuratu Daariyaat aayadda 24aad buu Ilaahay ku yidhi ilaa aayadda 27aad: Nabi Moxamedow, ma kuu timid baa yidhi xadiisu dayfi Ibraahiima. Dayfka waxaa la yidhahdaa azaa'ir baa la, qofka ku soo booqdo ayaa dayf la marti la yidhahdaa. Wa huwa lafdun yutlaqu ala, waxa waaye lafdun yutlaqu cala alwaaxidi waaljamci. Waxa waaye dayfka, lafdigan dayfka la yidhahdo, martida, hal qof markuu yahayna dayf baa la yidhaahdaa, markay dad badan yihiinna marti unbaa la yidhaahdaa. Kelmaddaas unbaa ka wada dhexaysa lafdigaasi. Waxaa la yidhaahdaa hal qof markuu marti yahayna dayf baa la yidhahdaa, markay dad badan yihiinna dayf unbaa la yidhahdaa. Wa haaulaa'i duyuufu min almalaa'ika, malaa'igtaanina waxa waaye martidaani waxay ka mid ahay malaa'igtay ka mid ahaayeen. Sheekadoodii makuu timid malaa'igtii almukramiina la karaameeyey? Mukramuun cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana waa lagu karaameeyey malaa'igta, wa cinda Ibraahim, Nabi Ibraahim agtiisana waa lagu karaameeyey. Marka raashinkii markuu u soo dhigay, markaasa wuxuu yidhi: antum qawmun munkaruun, salaamun, salaamun qawmun munkaruun, salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ahaato, qawmun antum, idinka, qowmun baa tihiin, munkaruuna, oo aan la aqoonin. Munkaruuna waxaa laga wadaa hayru macruufiin, kuwa la yaqaana ma tihidin waay. Faraaqa ilaa ahlihi, dahaba ilaa ahli, ehelkiis ayuu aaday waay. Waa ismajiiray oo xagga ehelkiis ayuu aaday. Wuxuu u keenay waxa waaye dibi, waa maxaan ku idhahdaa, oo solan, oo dibi cayilan oo solan buu u keenay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wa jaa'ahu qawmuhu, wa jaa'ahu, waxaa u yimid, qawmuhu, tolkiisii ayaa u yimid Nabi Luut. Malaa'igtii markay ayadan u soo martiday, qoomkiisii ayay u yimaadeen. Wa jaa'ahu qawmuhu, wa jaa'ahu, malaa'igtii waxaa u yimid, qawmuhu, Nabi Luut qoomkiisii, yuhracuuna ilayhi, ayagoo xaggood u soo degdegaaya, Nabi Luut ayagoo u soo degdegaaya ayay ku yimaadeen. Martidan baaba damac ka galayba inay xoogaan. Waxa waaye qowmuluud waay. Camalkii maxaan qowmuluud ay samaynayeen ayaa la sheegayaa. Yuhracuuna ilayhi, wayba ku soo dhaqsadeen, xaggiisay soo aadeen. Wa min qablu, hadda ka horna, markaas ka horna, kaanuu, waxay ahaayeen shaqadooda, yacmaluuna sayi'aati, waxyaalaha xunxun bay samayn jireen, liwaad bay samayn jireen, raggay xoogi jireen. Siyay u socdaan malaa'igtay rabaan inay xoogaan. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Luut: yaa qawmi, tolkaygiyow, haa'ulaa'i banaatii, kuwan waa gabdhahaygii, hunna, ayaga ayaa, atharu lakum, idin wanaagsan in la guursan karo, kuwaana idin wanaagsane, fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuunii, ha imurjinina, fii dayfii, martidayda inaad agtayda aad ku igu ceebaysaan, martidayda ha igu fadeexaynina oo agtayda ha ku xoogina. Alaysa minkum rajulun rashiid?
Qof oo wanaagsan oo rashiid ah oo wax kala garanaya, waxasan iyo waxun kala garanaya miyuusan idinku jirin? Suuratu Huud, aayadda 78aad, waxaa la yidhahdaa: wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna yasracuuna, way dhaqsanayaan. Nabi Ibraahim, Nabi Luud bay u soo socdaan. Wa min qablu, markaas ka horna, yacmaluuna sayi'aat, kaanuu yacmaluuna sayi'aat, xumaantay samaynayeen. Ya'tuuna arijaala, raggay u tagaayeen. Wa haadihi caadatu qowmu Luutin, Nabi Luud qowmkiisa caadadood saas ahayd. Markaasaa Nabi Ibraahim, Nabi Luud wuxuu leeyahay: haaulaa'i banaati, kuwan waa gabdhahaygi waay, guursada, tasawajahunna, guursada, walaa tukhzuunii, aniga ha i murjinina, walaa tafdaxuunii, ha i fadeexinina, bilictidaa'i calaa adyaafi, xadgudubka aad martidayda ku xadgudbaysaan ha igu fadeexaynina. Wuxuu yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid, miyuusan idinku jirin qof rashiid ah oo caaqil ah oo caarif ah, xaqiiqata maa aquulu, hadalka aan ku hadlaayo dhabtiisa yaqaano oo waxaan idinka celiya miyuusan idinku jirin, buu yidhi. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hurayra Allaha ka raadi noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi, qofkii Ilaahay rumaysan, walyawmi alaakhiri, maalinta dambaysana rumaysan, qiyaamaha waay, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qofkii Alla iyo maalinta qiyaama rumaysanow, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaysanow, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmut, mise ha iska aamuso. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man kaana yu'minu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu alxathi calaa ikraami aljaari waaldayfi wa luzuumi alsumti ilaa min khayrin ayuu ku soo qaatay, ilaa min alkhayri. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa calaamaadka iimaanka, qofka iimaankiisa inuu dhammaystirmay calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah martida oo la karaameeyo, ikraamu dayfi ayaa ka mid ah. Wa ikraamuhu, martida oo la karaameeyana, talqiihi bitalaaqati alwajhi, waxa waaye waxaa ugu horeeya martida waxyaalaha lagu karaameeyo weji furfurnaanta kow, iyo wa tajmiili alqawiyi lahu, waaye wa tacjiili, waxaa la yidhaahdaa in lagu degdego, alqawiyi lahu walqiyaamu bikhidmatih, in loo adeego, in lagu degdego, waxa waaye fawri, isla kolkiiba in la degdego oo khidmadooda iyo u adeegooda iyo u shaqayntooda lagu degdego. Waxa waaye kow, weji furfurnaan lagu soo dhoweeyo. Labo, in waxa waaye isla markiiba lagu degdego sidii loogu khidmayn lahaa oo aan layska ag fadhinin. Waxaa ka mid ah calaamatuliimaan, waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka inuu iimaankiisa dhammaystiran yahay waxaa lagu yaqaanaa silatu rixmi, qaraabadiisa inuu xidhiiriyo. Qofka qaraabada xidhiiriyaay iimaan, calaamatuliimaan bay ka mid tahay. Wahum waay aqribaa waay, riximka la sheegaya dadka aqribadiisa waa u dhowaay. Wa silatahum, qaraabada qaabka loo xidhiirinayo maxaa waaye? In la karaameeyo, kow, biikraamihim kow, wa ziyaaratihim, in la booqdo, iyo wa mubaacadati almuxtaaji minhum, waxa waaye musaacado in la sameeyo waxay u baahan yihiin. Waxa waaye qaraabada xidhiirinteeda waxaa la yidhahdaa in la karaameeyo oo la maamuuso, qaraabada agtaada inay maamuus ay ku yeelato waay kow, inaad soo booqato waaye labo, inaad qofkoodii baahan ah saacidayso waaye. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa waxa waaye iqlaal min alkalaami wa ilaa fi lkhayri, waxa waaye hadalka oo la yareeyo ilaa khayr ma ahane wax kaleba in hadalka la yareeyo. Hadal hadduusanba khayr ahayn in la iska yareeyo. Waxa waaye ka amrin bilmacruufi oo kale, dadka oo macruufka la faro oo kale, munkarka oo laga reebo, kelimada tayibka oo kale. Intaas waxaan ka ahaynba in hadalkaaga uu yaraado waay. Hadalka kale oo aan khayrka lahayn dembigiisa ayaa badan waay. Xadiiska labaad, wa can Abi Shurayxin Khuwaylid ibnu Camrin Alkhusaaciyi radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama.
Yaquulu, xaal uu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, falyukrim dayfahu, martidiisii ha karaameeyo. Waxa waaye jaa'izatahu badala, waxa waaye jaa'izatahu, jaa'isadiisii ha karaameeyo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa jawaa'izahu, jaa'isadiisa maxay tahay? Wamaa jaa'isatahu, jaa'isadiisa maxay tahay ha karaameeyo, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi: yowmuhu wa leylahu. Martida ha karaameeyo, jaa'isada la sheegaayo maalinta oo ku yimid ilaa habeenkeedii inaad karaamayso, jaa'isa dheeraad inaad siiso waay, sida qofka jaa'isada loo siiyo oo shahaadada la siiyo oo kale, inaad maalintaasi jaa'isada ugu dambaysa aad siiso habeenka iyo maalinta. Wadiyaafatu 3 ayaamin, martisoorkana waa 3 maalmood waay. Famaa kaana waraa'a daalika, 3 maalmood wixii ka dambeeyana, fa huwa sadaqatun, wixii aad siiso waa sadaqo. Tii hore xaq uu kugu lahaa waay, tanna waa sadaqo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kaloo Imaam Muslim waxaa ku sugnaatay: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal uma aha, an yuqiima cinda akhiihi, inuu isu taago, inuu joogo qofka walaalkiisa, inuu iska ag joogo, waxa waaye xalaal uma ah, xataa yu'ahimahu, ilaa uu dambaajiyo. Qofka martidaa la rabaa inuu qofka iskala joogo uu marti uun iska ahaado ilaa qofkii martida loo ahaa la dambaajiyo oo waxaan ficnayn uu ku hadlo. Qaaluu, waxay dhahen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kayfa yu'ahimahu, sidee buu u dambaajinayaa? Qaala, wuxuu yidhi: yuqiimu cindahu, agtiisa ayuu joogayaa, wuu iska ag joogayaa markuu dambaajinayo, walaa shay-an lahu, asagana wax uu haayana aan la arkin oo yuqriihi bihi, uu ku maamuuso. Qofkii ayaa iskala joogtaa, wax uu kugu martiqaado oo kugu martisoorana ma hayo. Marka inaad dambaajiso, uu deen soo qaato oo been soo sheego ayaad ku qasbaysaa marka inaad dambaajiso. Marka qofna inuu walaalkiisa dambaajiyo ma bannaano waay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ikraami dayfi wa khidmatihi iyaahu binafsih. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu diyaafati wa naxwiha, xataa yu'ahimahu, macnaha yuuqicahu, ilaa uu ku rido fi lithmi, dembi uu ku rido. Waxa waaye yaqribuhu bihi, waxa waaye yakrimuhu wa yadiifuhu bihi, wax uu ku karaameeyo oo ku martisooro uusan haysanin. Marka ilaa heerkaas uu gaarsiiyo yuusan la joogin waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa la yidhaha diyaafada 3 maalmood waaye. Xuquuqda dadka ay isku leeyihiin inay ismarti sooraan, addiyaafatu 3 ayaamin min xuquuqi alukhuwati waay. Walaalnimada xaqa ah la isku leeyahay waa 3 maalmood waay. Waziyaadatu calaa dalika sadaqa, saddex wixii ka badanna waa sadaqo. Wa ziyaadatu tafdiilin, qofkaasi tafdiilkiisa inuu dheeraad inuu kusii siiyo waay. Xaqaaga waad ka heshaa, waad ka heshay, wax ka badan buu ku siiyey haddii 3 maalmood ka badan aad la joogto. Almatluubu min almudayifi an yubaaliqa fi ikraami dayfihi fi alyawmi alawal wa leyla wa fi baaqi alyawmayn. Maalinta waxaa la yidhaha, waxaa laga rabaa qofka martida loo yahay, almatluubu min almudayif, qofka martida loo yahay waxaa laga rabaa in uu ku xeel dheeraado karaamaynta, maamusidaata, ikraamu dayfihi, maalinta ugu horaysa si fiican inuu ugu xeel dheeraado, habeenka iyo maalinta. Wa fi lbaaqi alyawmayni, iyo labada maalmood oo ku xigta, ya'tii bimaa tayasara, labada maalmood wixii u fududaado ayuu ku marti soorayaa. Laakiin maalinta ugu horaysa iyo habeenkeedii ina meesha ugu dambaysa inuu marti soora la rabaa. Waxa waaye xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya yukrihu lilmuslimi, waxaa karaahiye ah qofka muslimka, waxaa u habboonayn oo aan fiicnayn oo karaahiye ah, an yudayifa cinda akhiihi wa huwa yaclamu annahu faqiir, inuu qofka inuu marti iskala ahaado walaalkiisii oo iskala joogo asagoo og walaalkiisana inuu faqiir yahay, laysa cindahu, agtiisa aan waxba ooyan wax uu ku marti sooro, xataa laa yuuqichu fi lithmi, ilaa uu dambaajiyo lama ogola. Sida kalghiibati lahu, inuu xantaba, waxa waaye xan buu bilaabayaa, midkaani aan waxba fahmaynin muxuu yahay, oo mar kastaba inuu dadka la xanto uu yidhahay kan baa i dhibay oo maantao dhan way ag joogaa, anigana wax ma hay ayuu leeyahay, waa xamanaya. Walwaqiica fiihi, inuu sharafkiisa meel u dhaca, kan sharaf ma leh, maxaa waaye kan wax uu yahay male inuu yidhaahdo. Aw isti'daanihi ila almufdiyati ila alkidbi axyaanan, Mararka qaar inuu gaarsiiyo qofkaani inuu beenba sheego, inuu beenba sabab ugu noqdo ayaa dhici kartaba. Oo maxaan ku rahdaa, qofkaani wuxu uu ku marti soori lahaa inuu deen u raadiyo oo uu been u soo sheego oo uu dambaajiyo ayaa dhici kartaba, oo dembiba uu sabab ugu noqdo. Marka saas lama raba. Marka waxaa la rabaa xuquuqdana waa intaas, wixii ka badanna qofka in la dambaajiyo ma fiicna. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.